Maanta waa bishu tahay 14 bishii 12aad 2021. Mar kale waxaanu sixitaan ku sameynaynaa hadal qadafa oo kasoo yeedhay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada safarkii u dambeeyey ay ku marayeen gobolka Saaxil. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaranka uga wakiil tahay dhammaan dhismayaasha loo dhisayo hay'adaha kala duwan ee dowladda nooca yihiinba iyo kuwa shacabka. Sanad kastana waxaa soo mara dhammaan dhismo kasta oo loo dhisay hay'ad dowladeed, kaasoo wasaaradda howlaha guud fulinteeda, ilaalinteeda, teediisa dhisme ilaa wareejintiisa hay'adda loo dhisayo ay wasaaradda howlaha guud mas-uul ka tahay goobta mashruuca laga fulinayaba. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska waxaa ugu jiray miisaaniyadeedii 2020 laba goob dalxiis oo lagu sameynaya xayndaab. Labada goob dalxiis oo kala ahaa Biyo Kulule oo ku yaala gobolka Saaxil iyo Abaso oo ku yaala gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku isla sanadka 2020 wuxuu soo codsaday mashruucii Biyo Kulule ee gobolka Saaxil ka fuli lahaa in loo wareejiyo gobolka Maroodijeex, gaar ahaan goob dalxiiska Dhagax Guure ee gobolka Maroodijeex. Isagoo wasiirku warqadii ku soo codsaday ee haydii kala duwanaa uu kaga codsanayay in mashruuca Dhagax Guure loo wareejiyo aan halkaa ku hayo wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, hantidhowraha guud iyo wasaaradda howlaha guud oo mashruuca dhismayaasha mas-uul ka ahayd. Isla sanadkaas waxaa fulay labadii mashruuc ee wasaaradda ganacsiga ugu jiray miisaaniyadeedii 2020 ee ka kala fulayay Dhagax Guure oo gobolka Maroodijeexa wasiirkii wasaaradda ganacsiga ugu soo wareejiyey iyo mashruucii goob dalxiiska Abaso ee gobolka Awdal, iyadoona halkaa ku haya sawraantii in labadii mashruuc ay ka fuleen labadii goob dalxiis ee Dhagax Guure iyo Abaso. Shaqada laga qabanayay labada goob dalxiis ay kala ahayn in xayndaab lagu wareejiyo iyo god khashin laga dhex sameeyo, iyadoo labadii mashruuc ay sidaa ku fuleen isla sanadkii 2020, isla markaana ku hirgeleen sidii loogu talagalay. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska wuxuu goobbedelka soo codsaday 2020 bishii 12aad 27-keedii. Halkaa waxaan ku hayaa warqadii wasaaradda howlaha guud ay ku aqbashay in dhismaha loo soo wareejiyo Dhagax Guure, isla markaana heshiiska ay kula gashay shirkadii DC System Camil Construction Company xayndaabka goob dalxiiska Dhagax Guure. Guddiga ilaalinta dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiiladu waxay tageen goobtii hore ee laga bedelay mashruucan, iyagoo halkaa ka dul sheegay in mashruucan aanu fulin, islamarkaana lacag lagula baxay. Ka wasaarad howle guud ahaan waxaanu caddaynaynaa in mashruucaasi maanta fulay, kana fulay goobihii loogu talagalay, islamarkaana ay gacanta ku hayso wasaaradda ganacsiga dalxiisku ay manafacaadsanaysana. Guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiiladu intaa hay-adood ee kala duwanaa ee wasaaraddii bedelatay, wasaaraddii aqbashay in la bedelo, hay-adihii kala duwanaa ee wasaaradda ganacsigu ka codsatay in dhismaha loo bedelo, midna may weydiin. Halkii hore ee mashruucu marka hore ahaa ay dul tagtay kuna sheegtay in lacag khalada lagula baxay. Miidaama dhegmale hadduu malag dhawaaqayo. Mar kale waxaanu caddaynaynaa inaanay wacnayn in miidiyaha inta laisla tago qof kasta wuxuu doono ku hadlo isagoo wanaag ugu jeeda aanay jirin, wanaagna kama muuqan meesha. Mar kale waxaanu dalbanaynaa in guddiga dabagalka hantida qaranku ay soo caddayso Biyo Kulule halka ay ku sheegtay in lacag lagula baxay. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo gurinta Jamhuuriyadda Somaliland ma diidana guddida ilaalinta iyo hantida qaranka ee golaha wakiiladu inay baadhaan islamarkaana hay'adaha dowladdu yihiin qaar isdheeli tiraya, laakiin tan annaga waxaan u aragnay inay ceebayn tahay. Taa wixii kasii dambeyn waxaan diyaar u nahay in wasaarad ahaan aan u gudbino hay'adihii ku shaqada lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.